الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayow, meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa. Marka hore insha Allah, marka labaadna waxaan rabaa inaan idinla wadaago kitaab cusub insha Allahu tacaala oon bilaabayno. Waa kitaabka la yidhahda ciwaankiisa Igaathatu Lahfaan min Masaa'id Ashaytaan. Waxaa iskale Ibnulqayim raximahullah. Waxaa kaloo ciwaanka aad ku arki kartaa haddaad qorto Igaathatu Lahfaan min Makaa'id Ashaytaan, Ibnuqayim baa iskale. Silsiladii kutubta Ibnuqayim baan dhexda ka maraynay. Waxaan insha Allahu ina soo dhexgalay waxoogaa muddo aan safar jirnay iyo bishii Ramadaan iyo dardaarankii ka dambeeyey bishii Shawaal. Bishii Ramadaanna duruus fi Ramadaan waa inagii ka hadalay. Bishii Shawaalla dardaaran dheer baan raacinay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Hadda waa cawda, soo laabasho iyo kutubta Ibnuqayim iyo silsiladiibuu weli wax inooga dhinnaa. Taqriiban kitaabkan wuxuu noqonayaa kitaabkii sagaalaad oon kutubta Ibnuqayim oon aqrino biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Suurada iyo qaabka aan kutubtan u darsayno, sidii dadka cusub oon la socon jirin, waa suura mukhtasara, waa wax la yidhaha wax lasoo koobay oo la odhan karo khulaasa ama mulakhas ama samary, sami maa shayta, sidaa rabtaba dhehe. Waa wax yar oo lasoo koobay insha Allahu tacaala. Kitaabkii loo aqrin jiray ee ere erey loo fasiraya ma aha. Marka sidaas daraaddeed waxaan sameeyaa kitaab walba mulakhaska ugu muhiimsan ayaan soo koobaa insha Allahu tacaala, anigoo isku dayayana inaan shan shan daqiiqo aan ka dhiga dersi walba uusan ka badanin. Maxaa jira, ummadda maanta waad og tahayoo dadkii waa la mashquulay, howlihii kalaa ka batay. Marka waxay dhegaysan karaan oo kooban bal in loo soo gudbiyo macaanida kutubta ku jirta, in la soo gudbiyo si kooban insha Allahu tacaala. Si faahfaahsanna dee culimo badan baa kutub badan baa loo aqriyaa, oo haddaba kutub kalaan aqrinaayo intii laga bilaabo meesha ugu horeysa gadaal si caadiya loo fasiraa sidii kutubta loo fasiri jiray. Laakiin kan suura af Soomaali ah oo kooban baan shantaa daqiiqa duruustan kusoo gudbinaynaa. Dad badan oo badan baa ka faa'iidaysta oon jaanis kale u helaynin inay kutubta wakhti kale ku dhegaystaan. Marka sidaas daraaddeed baan qaabkaana u samaynay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan marka dooranaynaa kitaabkan Igaathatu Lahfaan baan hadda dooranay. Igaathatu Lahfaan min Masaa'id Ashaytaan ama Igaathatu Lahfaan min Makaa'id Ashaytaan. Waxaan rabaa marka hore inaan kelimaadkan hore ee mustalaxaadka, kitaab marka la bilaabayo ama la qorayo waxaa fiican mustalaxaadka waaweyn in horta ereyada la fasiro. Igaathatu Lahfaan maxaa laga wadaa? Waa maxay allahfaan aw almalhuuf? Masaa'id ashaytaan maxaa laga wadaa? Makaa'id ashaytaan maxaa laga wadaa? Inaan horta qeybtaa sheegno, kadibna aan sheegno meeqa baab buu kitaabku ka kooban yahay. Intaa markaad fahamto ayaan baababka marka si kooban baan wax uga sheegi doonaa. Kitaabkuna laba mowduuc buu ku wareegi doonaa sidiisaba, si aad usii fahamto, oo waaweyn. Mowduuca hore waa amraadu alquluub iyo cilaajkooda, qalbiga iyo jirooyinka ku dhaca iyo daawadooda, wixii lagu daaweyn lahaa. Taas wuu ka hadlay kitaabku, aad buu uga hadlayaa. Arrinta labaad uu kitaabku ka hadlayna waa makaayid ashaytaan ama masaa'id ashaytaan, shaydaanka iyo dadka siduu kaydka iyo dhagarta uu u dhigo, ama dadka sida uu maaragtay yastaad uu u ugaadhsado iyo meelaha uu ka ugaadhsadana waxbaan ka sheegi doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka Igaathatu Lahfaan marka la yidhaahdo, Ibnulqayim raximahullah horta kitaabkan wuxuu u alifay baa la yidhahdaa naftiisa, naftiisuu u alifay inuu isagu isku waaniyo, inuu isku wacdiyo, inuu Alla uga boqo, inuu waxyaabaha masaa'idda iyo makaa'idda shaydaanka intuu ogaado uu barta ka leexdo, dadka muslimiinta ee kalena ay ku intifaacaan. Wahaadaa sidaasaana u habboon qof kastaa la yidhaha ama kitaab qoraya ama kitaab aqrinaya.
Kow, inaad naftaada ugu talagasho intaada dadka kale u gudbin, adigu ha ishalmaamine naftaada ugu talagal inaad ku intifaacdo khayrka ku jira. Sidaasaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala inaguna u qastaynaa, oo ujeeddadeyda kutubtan markaan aniga nafteedu aqrinayo igama aha uun dadka kale wuxu sheege, in badan oo ka mid ah anigaa wax ka fahma, anigaa wacdi u qaata, anigaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan uga baqo Allah subxaana wa tacaala weydiisanaya. Wallahu yaclamu dhalika, Allahna subxaana wa tacaala sidaas isagaa ka warqaba. Marka insha Allahu tacaala qof kastoo kitaabkan dhegaysanaya ama maaragtay, waa inaad kow naftaada sii gudbi uun ayna kaa noqonin oo dadka kale si aynan aada u noqonin sidii dabkii la shidan jiray, oo dadka dabka marka la shido isagu waa xaabadaasi way burburaysaa oo dhuxushaasi way baaba'aysaa oo dambas bay noqotaa, laakiin dad baa ku intifaaca oo iyagu kulaalo oo dabka iyo qabowga maaragtay iyo cunto ku karsada. Marka adigu ha noqonin qofkii cuntada lagu karsan lahaa ama ummadda kale keliya waxayn lahaaye, adiguna naftaada u noqo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa darsigii koobaadkani insha Allahu tacaala, wallahu aclam.